Ogi beenta joojiya kulaha beenta islaan walboo cararaysa nagoon falanqeynayna wadan fadhinaa wadan.
Ma inagu eeg Macnaha inagu beentan mayna ogeyne, iidana waa lagu yidhi un kolley, iidana way soo maqashay.
Kolley yaa.
Inaguna tanna waxay noo sheegta gabadhana un baynu arkayna, laakiin aniguba waxaan aaminsanay inaanay dhakhtar ahayn weligeedna noqon.
Ra'yiga waa kula qabaa. Qof wax bartay saas ma sameeyeen oo system garanaya naftiisu daafici lahaa.
Walaal, waxaanay samaynaysaa dee jaahilad Haa, dowladda
Asaga systemkaani adigu ku daafacayaa moogtahay.
Gabadhan live Facebook bay soo geli jirtay. Madaxda Soomaaliya oo dhan bay caayi jirtay, Farmaajo keliya may caayi jirin.
Madax maaha.
Waxay caayi jirtay Sheekh Shariif, Xasan, Hawiye, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan bay caayi jirtay, xitaa Daarood iyo waxaas oo dhan marka laga soo tago.
Everyone oo Soomaaliya wax ka ahaa, hadday ra'iisul wasaare yihiin, haddii wax walba.
Waxay caayi jirtay siyaasiyiinta beesha Raxanweyn bay qaar caayi jirtay oy aad u caayi jirtay weliba. Haddadan codkaa idiin shiday, qofkana leeda faraa laga haya waa wiil Raxanweyna oo Facebooka siyaasiyiinta caanka ka aweeyey. Markaa qofay dhaaftay oo male.
Qof kastaba haddaad sudhato waa dhibaato.
Caasha, waxaa hadda haysid ma Facebookeeda? Maxaa waxaas mise codad caadi lagu soo dirdiray?
Waa Facebook la iisoo, waa codad oo la iiga soo duubay Facebookeeda.
Ah, kolay qof maaragtay.
Maya, systemka caruurteeda u mari lahayd iyo
Qof iska walaaqan weeye.
Anaa daawan jiray qabiilkiisa way caayi jirtay.
Waxaa fiican intay gidaaradan farfariisanaysa inay looyar qabsato, shaqo tagto, guri degto, ilmaheedii sababtay kusoo ceshan lahayd, haa, ay falankeeda qabatee.
Dowladda halkay ku geysay iyo halka dowladdu geysay Ayay falankeeda qaban lahayd.
Hadda gidaar iska fadhiisa ayadoo sharci leh inay hadda gidaar seexato.
Way og tahay inay khalad ku jirto.
Yaa wax fiican weeye.
Anu waxaan tiraa ama yar xanuunsan tahay baan lagu dhigtay.
Sida ma ogtihiin horta ma ogtihiin dadka oo maaragtay waalida oo qaar
Way xanuunsanta, daawooyinka depressionka ha cunto dee, ha tagta meel.
Dadka waalina arkaysiin mataqaana ayar xanuunsan arkin oo dadka waasha badankood waa gebiga dadka qaarkood cilmiga soo barta soo mogid ayagoo wax soo bartayna Qaarkood waalida way ku bilaabataa, dadka u badankood soo martaa dadka xoogaa wax bartay.
Mm, saas.
No khafiif meegala dhakhaatiirta maaragta aragtay.
Waxbarashadan calanka waa astaan qarane. Hadday wax baratay inkay astaan qaran hajejeexin ma garan weydo.
May dhegeysade Way waalan tahay miya calisaan baan kuleeyahay de markii waxbarasho laga yimaadaan kuleeyahay dadka maaragtay wax barta maaragtay ee waalida u fududahaybo adduunka dadkaasaaba ugu daranbo.
Because wadan kasta labada shay uusan ka kaftamin waa calankiisa iyo lacagtiisa.
Ciila igu dishaba aniga ciil aniga wallahi anaa umaleyba wadankii anaaba wadankii inaa ahay isku maley markii lacagta jijiray ciilnimadeeda igu daran.
That is crazy. Maya, midda kale doqonnimadeeda qofka siinayay sababtay uga godoontay maxay ahayd haddayba jejeexi doonto? Ma rabo walaala, ma kaama qaadanaya meesha.
Wallahi bilaa
Hadda qofkaan maanta ay ka hadlaysa muxuu ahaa? Farxii raalli oo baaya. Qofkaan maanta ay maagaysa wadaad miyuu ahaa? Muxuu ahaa qofka maanta ay maagaysa horta?
Waa qof wadaad ahoy lahayd.
Haa, sheekh oo hadda ka hor
Xuseen.
Sheekh Xuseen waa ninka dhan ee culimada communityga magaalada degan yahay.
Haa. Miya qof ay ku dheganayd? I don't know. Ku soco Farxiyo baaya.
Haa, maya, wadaadkaas markay ka hadashay Faadimo Buraanbur baa shalay u soo jawaabtay oo waxay tiri ninkaas waa nin fiican. Waxay ka sheegay tan marka xoogoo si kale ninka uga hadashayoo waxay tiri xoogoo dadka wuu sixiraa iyo waxbay ka hadashay. Ma ogtahay? Marka waxay tiri Faadimo Buraanburna way beenisay maanta. Marka Faadimo Buraanbur iyo wadaadkiiba way ka daba qaadato. Waxay tiri maxay tahay sababtaad u ilaalinayso? Wuxuu yahay waa taqaanaa, wuxuu yahay waa la wada yaqaan, sababtaad calashaan u ilaalinayso iyo wuxuu kuu asagaba waxba kuuma reebanin oo waxba kuuma dhowrin kulaha. Qof kasta meeshay fadhida inuu soo fadhiistay rabtaa ayada.
Faadumay ka soo xidhatay madarkayn waxay tii qof wax baratay ma hadda isma daafici karayso, inuu daafacay bay moodaysaa yacni waxbaan bartay waan bartay.
Waa wareer. Aniga waxbarashadan waxaan la yaabay.
Ka Cajiib, waa cajiib.
Qofku waxaa lagu leeyahay diinina wuu yaqaanaa, maadina wuu yaqaanaa, waxana wuu qaribayaa haddana.
Waa cajiib. Waa cajiib.
Maya, horta waxay horta meel kale laga haystaa. Waxaa isleedahay mataqaanaa siday u dhaqmayso qof bay challenge Maya, maya.
Sibaa wada nafsi.
Walaalo waxay u egtahay mataqaanaa qof qof ku fiiri hadda maanta qof laba qof wax iska gala soo ma jiraan dantaa sida hadda hadallada u dhigaysa markaad aragto waxaa isleedahay mataqaanaa ruux bay kula jirtaa maxay aheeday ku xumeynaysa
Wada nafsi.
Challenge.
qof haa challenge kula jirtaa baa isleedahay markaad ereyada u sii fiirsato garanaysa.
Communitiga Soomaalida ku xumaynaysaa no qof keliya.
Haa warkaasa haa anigu waan arkay wax unbay gabadha wax unbay meel ku riixaysaa dee waan dareeman inaa haysato.
Hadda maanta laakiin hooyay gabadha waxay tiri gabadha waa la iga saxiixday, noloshayda ma arkayo gabadha. Marka how old is she? I don't know. Gabadha ay leedahay waa la iga saxiixday, gabar baa la iga saxiixday, nolosheydina inaan arko loogama yaabay tiri, waa la iga saxiixay khalaas.
Hadda waa hadda fiiri gabadha horta qofka maaragtay marka weyni lagu qaato caruurta maaragtay hadduu 6 7 4 jiro maaragtay qofkaas xataa still waaridnimadii uu yahay mugta uu ku ogyahay cunugii inuu hooyadiis tahay wuu ogyahay wax walba uu yahay, laakiin hadda gabadh gabadh
Ah, gabadha ayaana hadda waxay qoraysaa gabadha laga saxiixday waa 6 sano jir.
Haa.
Oo
Gabadha hadda fiiri hadda meesha gabadha caashiirta looga qaatay gabadheeda yarta Caasha way yareed markii la qaadanayay. Faadimo hadda gabadheeda markii la qaadanayay way yareeday.
Maxay gabar kale agaa markii laga qaadna way gabdhahan yaryarka lagu qaatay waarid ma xasuusanayaan. Ilmaha yaryar lagu qaato dhan waarid ma jiro, waxay la rabaana laga suubinaya laga socooda.
Walaalay, gabadheedu ex gabadheeda iyadoo video baan arkay markay nabad qabeen u joogtay. Ilmaha waxay ahayd ilaa 6 sano, 7 sano jirta, ilmaha u yar weeyaan baa u malaynaya.
Gabadha laga
Okay, haddeer waa 14, 15.
Caashay, sababta looga qaata ma la sheego horta?
Gabadha leeda waa laga qaatay.
Warkan reason looga qaato.
Walaal.
Wallaahi ma garanayaan.
Five years. Five years, three minutes.
Dayac iyo safety la'aanaa laga yaabaa marka ilmaha weligiis ilmaha weligiis ma arkaysid la dhahaayo horta inta badan waxaa loogala baqaa.
Maya, iyadoo qaylinayso Facebook ka qaylinayso. Raxmoy, iyadoo Facebook ka qaylinayso TikTok berigaa ma jirna, iyadoo Facebook ka qaylinayso meega haysataa loo soo geliyaa layidhi kuwa inkaarmay baa ka dulkeenay.
Haa, laakiin ilmaha oo weligiis lama soo celinayo la dhaho xagga safety-gay u badan tahay.
Waxaa laga yaabaa dad ay isku dhaceen inay jaajuus inay ku direen baa laga yaabaa dad ay isku dhaceen oo meelahan dadka
Waa laga yaabaa.
Dadka ilmaha
markay ismaagaan waxaa jira dad dadka ku mashquula guryahooda iyo nafs noloshooda, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaa laga yaabaa, haa, aniga meelo badan oo meelaha hadda kahor waxaa arki jiray dad saas kale mayga intay isugu qaataan gabadha ninkeedii lagu soo xirayo, backgroundkeedii la raadinayo.
Wallaahi waa Alla TikTok waagaas islaamaha
Haa, dad noocaasa iska jira marka.
Caashay, laakiin Caashay, waxaas waxa Waxa ilmo
Inanteedaa dacwaysay bay gabdhuhu soo qorayaan.
Haa, maxaa tiri?
laguma qaato, waxay ku qaataan dadkan reason cad.
Sugu sugu inanteedaa dacwaysay baa la yidhi, gabadheeda yar baa dacwaysay.
Haa.
Qolaan saa ka maqla galabta Caaisho.
Markaasaa inan baa soo qoraya.
Gabadheeda yaroo ilataryaanka dacweysaa la yiri.
Miyaha?
Maya, waxaan la yaabanahay haddii ilmihii xataa la wada qaato, ma garanaysaa?
Caaisho.
Haa
Baa su-aasha waxay tahay.
Sorry, waxaan la yaaba adi wadan aad timid oo qaxoonti ku tahay, sidee leedahay dagaal ayagaa kula jira dagaal dadkayga uma u baahni, Soomaali uma baahni, Swedishkaasaa dagaal kula jira.
Ma Soomaali baa ka maarana annaga.
Maya.
Swedishka waxay leedahay Swedishka dagaal kula jira. Adi wadan dhana hoos imaatay, calankiisa hoos imaatay, sidee dagaal ugula geli kartaa dadkan?
Wallaahi saasay dhahdaa mar walba. Maalin dhaweyna waa arkaya, maantana waa arkaya.
Haa, kama ray kartid dadkan.
Aniga Soomaali ma haysto, dadka wadankan dagaal kula jira, wadan ma iska celin kadhaa?
Yes, Iskama celin kartid.
Masaakiin yaroo haddana Soomaaliyada waxaa tahay dowlad iyo dal u dooda midna aan lahayn.
Haddana xijaab wadatid oo muslim tahay.
Oo xijaab madow qabto diin lagugu yaa Allah.
Maya, haddana waxaa is yiri aniga xijaabka saaxir miya, xijaabkan keligiis balaaga la wato oo dharka lagu soo bedelo Lama dhigaynin buu
Aan la dhigaynin. Uniform miya? Waa lagu dul harqaamaan u malay.
Acuudu
I think waa lagu dul harqaama.
Maya, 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 abaayo, haddaa aragto fiiri, haddaa iyadooy haddaa aragtaan mataqaanaa masuusuyey cunug la yiri laguma siinayo la yiri mataqaana laguma tusaayo cunug la yiri, gaalada go'aanay gaartay, go'aanka ugu dambeeyey
Waxa
Yaa haa haa, maya, ani waxaan maqlaayay hooyo ayadoo la dhahaayo ma lu tusaayo, ma lagu tusaayaa la dhahay.
waa cunug lagu waxaa lagu fiiri waxbaa lagu qabtay. Yes, no, lama tusaayo. Fiiri hadda, fiiri hadda, maanta fiiri, idhigeyso hadda laasti Caisha markii lagu dhahay gabadhaada markay qaan gaartaa lagu soo siinayaa, waa go'aanka ugu dambeeya ahay sameen lagu dhahay laakiin soo booqanaysa gabadheeda, waxaa lagu yiri the last day aa lagu yiri adiga sinsi ina aragtid adiga waa loo Caisha way soo sabartay, runtii soo aragtay, way iska soo tagtay.
Subxaan Allah. Yaa haa.
Gabadhaana Faadumada balaanburta maaragtay ay sanad ka dambeysay. Waxay tiri
Haa, Faadimo gabadheeda,
Wallaahi waa waqti hore
haa
Faadimo baby,
abaayo.
Haa, Faaduma gabadheeda markay sanad maqataa gabadhaana waxay ku xigsato laga qaato
haa, Faadimo baby gabadh yartaa markii la qaadanay.
Wallaahi waa long time ka waran.
carruurta. Haa, Faadumada balaanburta
Haa, ma gabadha yartaa markii la qaadanay.
Alla walaalayaalow Yurub horta
reer Sweden ayadaaba daraad shalay ka sheekeynaysa life soo gashay
Markaa
horta Yurub intaan
Faaduma.
6 sanay ka maqan yihiin, 6 sano.
Ilaahay geynin ha ka ducaystaan, inta joogtana Ilaahay awlaadda ha u xifdiyo, waa meel
Faadimo, no, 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 Faadimo, Faadimo,
Yaa Rabbi aamiin.
Ilaahay ha idiin xifdiyo, annagana Ilaahay noo xifdiyo.
Faadimo, no, no, Faadimo ta yar baa 6 sano maqan.
Mucjisaa waa.
Faaduma maaragtay gabadha yar ka maqan gabadhay taa ma aqaan anigu, waxay tiri gabadhaan sanada iga dambeysay tiri.
Waxaa laga yaabaa midda yar inay tahay
Sanad haa
Gabadha ugu
ama midda weyn.
mida tiri ma sheegi kari.
yareed weeye, gabadha ugu yareed weeye,
Midda haa dhakhtarka looga yaaba.
Gabadhii ugu yareed weeye Faadimo, laakiin ilmaheeda kale hadda dhowr iyo toban sano hadda oday
Haa, tay dhakhtarka haa. Abaa laakiin Faadimo se wax looma soo celcelin hadda tii u yar meel la joogta arkayay.
Ma lama soo celin, no, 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 Faadimo lama soo celin, lama soo celin, gabadha yartaa way booqan kartaa.
Maya maya, ilmaheedii waa weynaa baan sheegayaa, wiilkii waa u soo noqday.
No, no, labadii waaweyneedaa soo noqday, laakiin ma soo noqon wixii kale dhan.
Haa, laakiin waa u tagtaa, waa u tagtaa gabadheeda yar maalin iyadoo la joogta arkayay.
Labadii waaweyn bay
Gabadha yartaa waxay codsataba gabar oo muslimna hayso, gabar muslima, gabar muslina hayso, Soomaali maaha gabadha yar.
Reer Soomaaliyahaana haya gabadha yar moogtahay. Haa, I think Soomaali miya kolley qof reer muslim ahaaye.
No, Soomaalida maaha,
Labada waaweyn
Waa Soomaali, waa Soomaali.
Soomaalida maaha gabadha.
Aishoy, gabadhan haddana waxaa maqlay mataqaana carab la degnaa jirta ajaanibta Soomaali maysa ku jirin, haddana caraba isdagaaleen oo tiri waan ku dilaa kanaan
Yaa
Maya, gabadha maahan, gabadha gabadha Soomaali maaha
yeelahaa aday keesas keesasna way gashay.
Haa.
Waxaa la yidhaa gabdho markii ilmaha laga qaatay ay naagtan waxay raacdo niman
Qofka muudgal, qofka ilmuhu kaa qaylina.
waxay raacdo mataqaanaa dad carabo mayar adag baa la yidhi, oo mayar adag baa la yidhi raacdaa la yidhi gabadhani. Dadka markii laga qaad ilmaha laga qaato soo inay dee sharciga toos u marta soo maaha.
Waxaa la tiifiyada wadanka u sarreeya ee waxaa inta waxaa wareysiya ka qaadan yidhi naaga reero carab waxa mayar adag. Marka waxaa la si kale cadaadis kale lagula jiraa naagtan, baabab kale ay gashay, baabab kale ayay gashay gabadhani. Marka haa, haddaad aragtaan waxaan haddaad aragtaan waalid ilmaha loo diido, haa, waalid ilmaha loo diido ilmaha hooyada marka laga qaado xaq waxay u leedahay in la tuso.
Waa arrin fogaatay.
Hablo badan baa hablo badan baa hadda la tusaa.
You're right.
Tan waa Najmo Carab ma aragteen? Ilmaheeda way soo aragtaa dee weekendiyada u
Way soo aragtaa. Hadda gabadhan laga qaatay, middan yare hadda balwadda baratay oo ii sheeg.
Najmo hadda waxbaa loo ogolaa rabaa. Najmo hadda qaar baa
Midda ahaa Najmo waa loo ogolaan la rabaa.
Hooyadeed magaceeda soo sheeg aan inoo sheegay.
Waxaa la yidhi gurigii guriga yaa walaa.
Qaaraa soo ogolaaday. Qaaraa loo ogolaaday Najmo.
Haa, gurigii alaab dhig baa la yidhi, gurigii soo hagaaji baa la yidhi.
Haye, magaceeda soo sheeg.
Maxaa la yidhi?
Marka haddaad
Middan yare hadda balwadda baratay ii sheego oo gabadha laga qaatay, gabadha yare.
Taa xataa waa la tusaa.
Waa la tusaa, maalin walba u tagtaa, wiigii laba jeer aan u tagaabay tiri.
Sorry, sorry, Caisha, Caisha, hoos waxa ku qora arag, gabadha hooyadeed waa fanaanad, saasaa maqlay maanta qolka maqlay gabadhaan.
Tana tana tana.
Haa, saasaa maqlay.
Oo fanaanadee waaye?
Waan gara, waa hooyadeedaa fanaanada.
Waxaa la soo qoray jaadaa la dhahaa dadkii reer Ogaadeniya ee fanaan u ahaan jirtay.
Midda kale Khadra iyo
Taasaa
Maxaa la dhahaa?
Caasho iyo hooyo iyo dadka hoos jooga ma ixtiraamtiina mudka kala gashaan.
lasoo qoray.
Annaga nila saaneyn baan wareerseen.
Haye, diyaar. Diyaar.
Haa, maga iska sheekaysanayna.
Oo Mrs. Samina WhatsApp joognaa mooda dad baa hoos joogay. Bye.
Adigu waa hadlaysa, maxaa aniga iyo wax ma siman baa wax hooy.
Waa simane may marka isla wada hadashiin waa la dawaqayaa moogta, waa la wareerayaa.
Fanaanad qoota qoota ah.
Waa fanaanintii hore Soomaaliya maya?
Miya? Ah.
Waa kuwii hore Soomaaliya.
Whatever result you're hoping for, 6 days sooner. Clear Blue Early Digital. If you're
Waan helay suga. Maybe berigaasay ka baxday islaantu, heese yar bay qaadan malayna.
Faynuus Sheekh Daahir bay ilma adeer yihiin.
Haa, okay, Venus waa ogaadeen.
Faynuus waa ogaadinaysa.
Waa u egtayba.
Waa xamarigay waa Xamarigay qaadi jirtay.
Islaan iyada u eg hadda cadcad. Haa.
Fanaaniinta xamariga ahaa maybe.
Reer Xamar bahayd ogaa. Maybe waa kuwii oo qaxoontiyada ku tegay hadday ogaadeen tahayna.
Heesihii xamarigay qaadi jirtay.
Haa, waa dadkii oo kule qaxoontiyada ku tegay xiliyadii maybe.
Magaceed baa la yidhi Caisha.
Oo weli miyay heestaa baa? Weli ma noosha may heestaa Caasha weli?
Cabdilaahi baa la yidhaa. Taad Cabdilaahi baa la yidhaa. Maya, waa bir hore heesahan ay qaadaba waa bir hore.
Ah, aha, okay.
Waa ogaadeen sawtan lasoo qoray caawa oo dhan xanaane. Ogaadeenna ul yar bay haystaano qolkay la hor fadhiyaan, qofkii la idhaa waa ogaadeenba maaha bay leeyihin.
Baaye Fanuus Saqdaar marna shiiqaal maxay u dhahaa, marna ogaadeen maxay u dhahaa marka?
Feenus Sheekh Daahir.
Waa ogaadeen, waa ogaadeen.
Waa ogaadeen baa la yidhi gabadha hooyadeed.
Maya, Faynuus naag hadal gashaba.
Ogaadeen qolka ka horkac gabadha hooyadeed waa ogaadeen.
Haa.
Caisha waxay ka hadlaysaa Fayruuq Sheekh Daahir. Fayruuq Sheekh Daahir waa naag ogaadeen oo la yaqaano wey.
Haa, okay. Waa ilma adeer sooma la dhihin?
Waaba ilma adeer baa la leeyahay.
Salaam. Haa, okay.
War Caash, asalaamu calaykum, seetihiin? La ima maqlaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo.
Waa dhowahay Caashay. Gabadhan berigii xilligii Farmaajo Facebooka soo geli jirtay, afkeeda waxay ka dhihi jirtay hooyaday waa ogaadeen.
Anigu Leysaan baan ahay dhihi jirtay, Roobo bay taageeri jirtay. Reer la yaqaano oo macruufa oo Baydhabo ilaa iyo Xamar laga yaqaanana inay dhaleen bay sheegi jirtay gabadha tan, oo reer caanahoo la yaqaana. In hooyadayna waa Ogaadeen, fanaan inay tahay haddaan maqla, ayada kamaana maqlin aniga, laakiin inay hooyaday Ogaadeen waay, ani Leysaana ahay ay dhihi jirta, taasaa ogaa.
Gabar taqaano oo tiri ilma adeer baan nahay baa caawa noo timid oo weel la sheegay. Aabaheed Australia joogaa baa la yiri, hooyadeed Maraykankay joogtaa. Intaba waa sax. Waxaa la yiri waa ayada waa Laysaan, hooyadeedna waa Ogaadeen. Marka taariikhdeeda waxba kama qaldanaa la yiri, waa true. Laakiin hadda xaaladahan kaloo hadda kusoo kordhay iyo waxaan unbaa hadda laga hadlayaa, maahane sideeda kale dhalashadeeda kale layskuma haysto. Adee hadla kasoo baxa muudka.
Berantskeeda hadday joogaan ma wax ka qabtaan marka sida u dhaamaan de.
Gabadha noo timaado Casiisa waxay tiri gabar walaasheed ah intay Australia maalin dhaweed uga timid, waxay tiri waa inay la hadashay damacday, calashaan way u qabsoomi weyday. Waa gabadhan, waa ayadaa go-aankeeda wadata sida la sheegay.
Waa ku dhalay isoo raac ma jirto ma
Saas weeye ahe, waa saas waa dadaan waaridka baa deecin baa jira.
Haa.
Allah usaqiro.
Ya. Laakiin hadda sida noocan ay u muuqato, communitiga dhan iyo macaldiinta islaamka waxay uga suurad xumeynaysaa. Waa khatar cadiim, waa ma fiicno, leanna haddaad qof muslina tahay, yes, xijaabka waa aayad qur-aan ah, lama diidano, laakiin haddana haddee munaasab ma ahan inaad adigoo Ilaahay meel kale adoo heli kara inaad dariiq la fadhiisato ood maanta dhan tiraahid kaamirooyinkaasa ilaalin. Kaamiro waxa ma ilaalinayso, madaxa in lagu dhuftaa lagaa tegaya. Kaamirada ninka baarayo maraad dhimatuu baarayaa oo say wax u dhaceen uu dhih. Kaamiro ma gacmay leeda, ma wax bay kaa celisaa? Meel kaamiro lahaan fadhiyaabay ayadina dow ka dhigatay. Marka that's crazy, ma fiicna. Marka ayar ku socda Caysho waxbay soo dhegadhegaynaysaa, maybe gabadhii baa lasoo hadashay. Ku socda. Maanta dagaalo badanna way dhaceen, waan ujeeda isrif badan baa maanta TikTok lasoo gegelinayay. Naa hooyo iyo siman iyo soo baxa waay tiim daraamo way aamuseen habeenada.
Ilmaha horta maxaa gabdhaha walaalaha laleeyahay waa isdilayaan, maxaa ahay meesha isku qabsada.
Walaalahay laba gabdhood isku fadhiyo dukaan dhexdiisa waxaa arkay waa walaalo laleeyahay.
Waana Walaalaha lagu leeyahay, tii weyneedna dhulka taal, tii yareydna ku dul raqlaynayso.
Ay ku dul fadhido. Waxay ahaayeen waan fahmi waaye kuwa.
Wallaahi billah, Ilaahay amarkiis fara badanaa.
Fiyuuga amuu ka gala fiyu.
Adduunkan wallaahi fiyu waxay ahaatay wax kastaba abaaye. Adduunkan qoloba nooc bay ugu dulnoosh ummadda Ilaahay abuurtay, qoloba nooc ba adduunyadan ugu dulnoosha.
Sidaan adduunka kaan naqaanayba ma aha haddaad fiiriso.
Wallaahi. Yaa Wallaahi masan ahayn.
Khatar cadiim wey.
Subxaan Allah.
Marka lama yaqaan.
Qof kasta ogow, waxaa ogaataan qof kastoo meeshaa soo gala iqlaaq hadduu leeyahay, noocu u hadlayo, noocu u socdo, wuxuu samaynayo, meeshuu ka yimid unbuu ka turjumaya, ogaada.
Haa.
Yaa.
Maya haddana
Meeshaa ka timid baa ka turjumaysaa waxaa tahay iyo noocaa tahayba. Oo waxaasoo hoygaagii kalamaada imaanin, walaalahan isku dhex rifaya gurigooday kala yimaadeen, hooyood horta isku rifi jireen.
Walaalaha meel isku haysta
Ilmahaaga gurigaaga dhex isku dili karaan, suuqa isugu qabsan karaan.
Haddana walaasheed ka weysay public ugu qabsatay ugu kursiga.
Haddana waa yar yaraayeen Cidda wax dilayso marada buluugga leha haddana yarayd, ilmo yar waay, dhowr 12, 13 kama weyna xataa waxaas.
Adduun xishoodka ka dhamaaday wey wallahi.
Subxaan Allah, suuq dhexdiisa ummad Ilaahay oo dhan, muslim iyo gaalba saa u eegayaan. Waa dadkan Soomaalida sharafta nagaga ciyaarayaan wallaah, Ilaahan ku dhaar, meel kasta iyagaa ku bahdilan oo yaalla. Mid xijaab weyne madow soo xirato, gidaarada iska fadhidoo dhahda kaamira ii xiran, kuwo dadka waa lagu dambaabaya wallaah.
Sis Caaisha.
Waa soo tukanaya Ku sii soco abaayo.
Sihaam iyo gabdhihii gadaal ka imaada, soo dhawaada. Waxaan u malaynayaa, ma taqaanaa, tabuuran baa yaroo tan dhuuban baa bilaa edebad ahayd oo weyn baa laga yaabaa.